Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya akhyaarta, taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkeena ku xiran, inta subscribe-ka noo ah, inta subscribe-ka noo aheena nagu soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo calaamadahooda. Hadda maanta waxaan ka hadlayaa qeybta la dhahayo covert, qeybta qarsoon oo maaragta. Qeyb waxaa jirto qarsoon oo laga dareemin inay shaqsiyaddana ka xanuunsan yihiin, hadday kula nool yihiinna ay maskixiyan ku dhibaateynayaan, oo aad maaragtay inta badanna adiga aada fahmaynin, oo laakiin dhibaato ka weyn ay kuu geysan karaan kuwa muuqda, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda. Kuwa qarsoona daran. Waxaa ka mid ah covertka kuwa la dhahayo waa kuwa daahsoon oo si qarsooni ah wax u dhibaateeyo, oo qofka la nool dhibaateeyo, oo haddaa xaas u tahay ku dhibaateynaya, ama hadduu ninkaadii, maaragtay, xaaskaadii dumarka ay dumar tahayna ay ku dhibaateynayso, hadduu rag yahayna ku dhibaateynayo. Any relationship uu kula wadaago qofkaas dhibaato uu maskixiin kuu geysanayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha ku arkaysid qofkaas oo covertka ah inuu mar walba victim yahay, inuu asaga dulmano yahay. "Aniga waa lay dulmiyey, aniga gurigeyga waan ku dulmanahay," inuu calaacalayo mar walba, uu dulmano kaar dulmi ah uu xoqdaa mar walba, oo la dhahayo "Dulmana ahay, victim ahay, waa lay dhibaateynaya, xaq kama jiro gurigii, ilmihii xaq iima sameynayaan, xaaskii." Mar walba uu yuusaya dunidii, xataa dunidu aadana, "Dunida cadaalad kama jirto, aniga xaqiya iga hiiliye, aniga nasiib mali." Maanta dhan wuu yuusayaa, wuuna deyrsanaya. Calaamada koowaad aad ku arkaysid qofkaas waa calaamadaas. Calaamada labaad, markaa isku dhacdaan ama bili-aadanaad tihiin, khilaaf idin dhex maro, wuxuu ku cadgoostaa waxa la dhahay silent treatment, inuu kaa aamuso, inuu kibirsan yahay oo aamus iyo kibir isku darsado. Haddaa su-aal weydiiso kaaga jawaabo, maalmo dhan kaa aamusnaado, cabursan yahay. Marka wuxuu ciyaarayaa kaar ah inaa adiga daba cararto, dhaad "Maxaa u aamusan tahay? Maxaa iigu xanaaqsan tahay?" Xitaa hadduu qofkii kaa qaldan, ina adi raaligelinta la carartid oo quietkaas iyo aamuskaas lagugu dhibaayo aad ka carartid. Waa qeyb ka mid ah qeybta isticmaalaan silent treatment, inay aamus kugu dilaan, oo ayakoo kaa qaldan haddana iska dhigan adigu ka qaldantahay, guilty inay ku dareensiiyaan. Qeybta saddexaad aad ku arkaysid waxaa ka mid ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo covertka ah oo daahsoon waxa la dhahaya manipulation, inay maskaxiyan kuu qayaanaan, oo wax adiga su-aala isweydiisid oo dhahdid "Ma anaa qaldan? Ma qofkaanaa qaldan?" Maaragtay, su-aalo inaa isweydiisid oo su-aalihiina aada jawaab u haynin. Mar walba manipulation. Waxaana ka mid ah manipulationkaas ay u isticmaalaan bilmatal hadalay ku dheheen ama waxbay isku ogeedeen, inuu qofka inkiro, ku dhaho "Waxaas ma ani ma dhihin, adaa u maleeyay, adaa ismoodsiiyey, ani ma sameynisaan, adigaa u maley," inuu wixii kuma sabido. Manipulation, inuu ku qayaano, maskixiyan kuu qayaano. Adigina marka su-aalaha isweydiisid oo keligaa, maaragtay, markaa isla joogtaa, isla hadashid, "Qofkan maxaa ka qaldan? Qofkan maxaa saan eh?" Waa qeybta saddexaad uu ku dhaqmo qofka covertka ah. Qeybka afaraad uu ku dhaqmo waxaa waaye mar kaste inuu adiga uu ku tuso. Qeybtan waa qeyb oo tricky oo dadka qaar ay fahmin. Mar kaste aad wada sheekeysanaysaan ama isla joogtaan, inuu asaga qof bahdilan iska dhigo: "Ani qof liitaan ahay, ani waxba ma qabsan karo, ani qof doqonaa ahay, ani saana ahay." Saa u dhahdid oo validation markaas kaa rabaa. Saa u dhahdid "Adi doqon matid, qof wax qabsan karaa taa, qof haliyayaa taa, qof saanaad." Mar walba wuu isliidayaa suu adiga validation kaaga helo. Validationkana qeyb uu isticmaalo weyn waaye oo dadka uu ku dhibaateeyo. Saa adi u difaacdid oo adiga isku liidid oo asaga uu kor ugu qaadid uu rabaa. Marka kow asaa isliidaayo. Qeybtan dadka qaar kuma baraarugsano uu isticmaalo covertka. Wuxuu kaloo isticmaalaa waxa la dhahayo gaslighting. Gaslightingkana manipulationka isku soo dhanyihin. Waxaa waaye inuu, maaragtay, adiga uu waxyaabo aad dhibsatay intuu ku dhaho, uu haddana ku dhaho "Maxaa u xanaaqi?" Intuu ku dhibaateeyo haddana xanaaqi kuu ogoleen, intuu xumaan kuugu sameeyo haddana emotionalkaadii uu rabo inaad kicin ooda wax iska celin. Wuxuu rabaa maanta dhan inuu ku caayo, inuu ku dhibaateeyo, inuu magacyo xunxun kuugu waco, haddana uu ku dhaho "Maxaa waxaan maada ka xanaaqi jirin? Maxaa uga xanaaqay?"
Marka inuu ku duro, adigana caadi u ahaatid uu rabaa. Waa qeyb uu dadka ku dhibaateeyo COVIDka. Waxaa ka mid ah inuu, maaragtay, adiga iyo haddaa ilmo isku dhasheen, ilmaha iyo manipulation ku sameeyo, adiga ilmaha inuu dhibaato idin dhex dhigo oo been idin kala sheego. Soomaali kuma baraarugsan. Waxaa lagu dhahaa: "Ilmahayga ayaamahan waa imaqli la-yihiin, ilmihii saana dhibaato ii geysteen." Ilmaha hadduu COVID yahay aabahood, wuu kugu dhibaateynaa, ilmihii kugu diraayaa, ilmihii kugu soo jeedinaa, ilmihii, maaragta, akhlaaq xumo aadan, maaragta, jeclaysan u bilaaba. Adima dareensanid, waalida u malaysaa, waxaa isleeda waalidkii waa wuu wanaajinaya. Laakiin hadduu cudurkan, hadduu waalidka shaqsiyadda ka xanuunsan yahay oo siiba COVID yahay, ilmaha dhibaato maskixiina u geystaa, laba labuu iskugu diraa, wuu dhibaateeyaa. Wuxuu waxaas u sameynayana waa idiin soo sheegay. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, dadka waxay u dhibaateeyaan oo daraamada u jecel yihiin supply ka helaan. Supplyga muxuu uga dhigan yahay ayaka maskaxiyan? Maskaxdooda supply waxay uga mid tahay shidaalkii uu ku soconayay. Shidaalkaas hadduu waayana ma joogi karo. Yuu ka helaa shidaalka? Bini-aadanku ka helaa, dadka uu la noolyahay, dadka uu, maaragtay, relationshipka la leeyahay, dadka uu dhalay, dadka la dhashay, dadka relativeka, dadka ku wareegsan oo shidaalkaas ka helaa. Dadku dhibaateeyana waa dadka ku wareegsan. Hadduu uu sameynina, supplygaas uu helin, wuxuu dareemayaa ciriiri, wuxuu dareemayaa emptiness, wuxuu dareemayaa waxa la dhahaa loneliness, wuxuu dareemayaa fear of abandonment. Waxyaabahaas uu dareemaya, inay dadkii ka tagaan, inay dadkii fahmaan, inay ka tashtaan. Wuxuu welwel ka qabaa inay dadki intay fahmaan dabeecadiisan uu qarsanayo oo sunta ah inay go-aanka gaaraan. Wuxuu ka cabsanayaa dadki inay faquuqaan. Waxyaabo badan oo murugo ah uu gudaha ku qarsanaya. Marka wuxuu isku difaacaya supplygan iyo dadkan uu dhibaateynayo, supply ka dhiganayo dadkaas, shidaalkaas uu isku difaacaya. Marka qeybtan waa qeybta ugu khatarsan oo dadka aysan fahansaneyn. Waxayna u badan yihiin rag. Waxaa, maaragtay, 70% waa rag COVIDkan. Waxaa arkay rag waaweyn oo calaacalayo, yuusaayo, oynayo: "Aniga dhibaatan qabaa, aniga xaaskii iima wanaagsana, waxba ma maqashisaan." Waa waxay u calaacalayaan, u yuusayaan. Mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd: "Intuu qofkan ku nabiy ku nabo oo nebiga kaaga horeeya." Intay ku nabaan oo dhibaato u geystaan dadkii ee haddana ayakii hor yuusaan, ayakaa soo hor cabaadayo, ayakaana dhibaatada geysanayo. Iyo maamaadii ahayd: "Ibliis indhihiisa ilmo kama dhamaato." Waana ibliisyaal dadkan, haddana ayakaa soo hor cabaado. Dadkan waa munaafiqiin. Horta dadka shaqsiyadda ka xanuunsan cudurka nifaaq ah number one way qabaan, because 10 colour leeyihiin, 10 wajiya leeyihiin. Meeshay arkaan inay match gareeyaan ay jecel yihiin. Ayaka somehow shaksiyadba male. Waxaa isleedahay dadkan waa empty, shaksiyad male. Qofkay arkaan ay matalaan, ay u camiraan. Somehowna waxaa is leedahay shaksiyadday ka xanuunsan yihiin. Waxayna la mid yihiin chameleon oo kale, jirjiroole waaye, color kastay leeyihiin. Qof allaale qofkay maanta u tagaan way la match gareeyaan. Qofkaan study gareyna, wuxuu jecel yahay arkayaan, way u match gareynayaan. Qof kale u tagaan, way u match gareyn. Shaksiyad u gaar ah maba lahaba. Marka waa isbebedelaan, intaasoo color leeyihiin. Maskigana way wataan. Maskigan waxay ku qariyaan waxa u qarsoon oo sunta ah oo dabeecadda oo shaksiyadda ka xanuunsan, shaksiyadda ay ka xanuunsan yihiin maskiga ku qariyaan. Maskiga waxaa ka dambeeya qof sun ah, qof munaafiq ah, qof khiyaano badan, qof Ilaahay ka cabsanin, qof powerka Alle ka cabsanin oo powerka biniaadanka ka cabsanayo, qof biniaadanka iska qariyo, Ilaahayga weynaa inuu arka aanu ogeyn ooba iska qarinayn. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirtay oo ahayd: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Biniaadanka iska asturaan, Ilaahaygii uuntayna iskama asturaan. Ilaahay kama baqaan, kamana dhuntaan, laakiin biniaadankay ka dhuntaan. Dadkan shaksiyad waxaa kaloo caan ay ku yihiin banaanka dadka ammaanan, dadka ka hebeystaan. Hadday, maaragta, diin ku qaraabanayaan, sheikh la moodo. Hadday maadi ku qaraabanayaan, qof maadiga ku fiican la moodo. Hadday community iyo dadka caawiya ku qaraabanayaan, qof wanaagsan oo communityka u taagan la moodo. Banaanka dadka aaday uga hebeystaan, dad wanaagsana loo haystaa, title fiicanay ku haystaan guryahooda. Laakiin markay joogaan waa abeeso, waa bahalo, waa, maaragtay, waa kan wolf, eyga duureedka oo kaleeto iyo libaax. Guriga markay joogaan dadka la noolay dhibaateeyaan, cunaan, maaragtay, mental and emotional u daaliyaan oo ku noqdaan vampire. Laakiin banaanka dad ammaanan, dad loo istaago, dad laga daba hadlin ay ka yihiin.
Gurigooda markay joogaan laakiin dadka waxay ula dhaqmaan sida ugu xun, sida ugu aqasunaasan. Xaaskooda xushmad uma hayaan, waalidkood uma hayaan, ilmahooda uma hayaan. Waxay saas u yihiinna ayakiyaa xanuunsan. Ma kala saari karaan dadka wanaagga ka mudan iyo dadka aan ka mudnayn. Marka dadkay caabudaan, indhaha dadkay caabudaan. Munaafiqnimadan waxaa ka kow ah inay dadka banaanka iska gadaan, dadka maaragtay la noolna ay dhibaateeyaan. Munaafaqa maxaa munaafaq looga dhigay? Markay dadka muslimka arkayaan Ilaahay caabudaan, markay keligood yihiinna waxay doontaan ay qastaan. Qalbigooda waxaa munaafaq loo dhahay. Nifaaqa waxaa waaye qofkaa laba wejiyuu leeyahay: wejina dadku kula joogaa, wejina keligiisu iskula joogaa. Dadkaas shaqsiyadda ka xanuunsanna hal weji xataa keliyama, wejiyo badanay leeyihiin. Maskiyaana u xiran. Maskiga hadduu ka dhaco oo inay fashilmaan, ee fashilmaanna qofka bini-aadanka ma aaminayo, lama sii joogaa. Marka maskiga ceshtaan. Waxyaabay ku ceshtaan waxaa ka mid ah supply inay raadsadaan, wax ay ku dul noolaadaan oo isku celiyaan, inay raadsadaan qof empathy leh, qof naxariis leh. Hadduu nin yahay, gabar naxariis leh, empathy leh, wanaagsan uu ku tiirsanaado inuu raadiyo. Hadday gabartan inay ku tiirsanaato. Guur ayaka muhiim uma ah. Ayaka waxaa muhiim u ah qofay ku tiirsanaadaan oo noloshan kusii wataan oo shidaal u noqdo. Qofka biniaadanka markay guursanaya ama relationship la bilaabayaan, waxaa ayaka u daran qof shidaal u noqdo adduunkan ay kusii socdaan. Hadday waayaan ma noolaan karaan. Bini-aadan la-aantiis dadkaan ma noolaan karaan. Marka dadka qaara u malay inay ilmo rabaan, inay guur wanaagsan rabaan, inay maaragta meelay ku degaan rabaan. Guur wanaagsan ma rabaan, ilmo ma rabaan, meelay ku degaan ma rabaan. Ayaga waxay rabaan qof supply u noqdo, ay isticmaalaan, ay maskaxiyan u dhibaateeyaan, mental emotional u daaliyaan, ay maskaxdii ka wareeriyaan. Markuu qofkii ay ka taqalusaanna qof kale ay ku dul raadsadaan. Intaasayba adduunka u joogaan. Adduunku waxay u joogaan dadka inay dhibaateeyaan. Adduunku waxay u joogaan qalbiga cariiriga iyo diiqada ay ka dareemayaan qof ay ku nafisaan. Ayaga uma joogaan mustaqbal wanaagsan, ilmo wanaagsan, guur wanaagsan, aakhiri adduun inay u shaqaystaan. Aakhirana dadkan kama cabsadaan. Alla ka cabsigaa ku yar. Ilaahay kama xishoodaan, bini-aadankay ka xishoodaan. Hadday maaragtay bini-aadan arkaynin ma tukadaan. Waxaa laga inaad qariibsataan oo dhahdaan, "Waxaan maxaa ka wadaa?" Waa run, waa wax jiro. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan hadday bini-aadan arkeen ma tukadaan. Hadday bini-aadan arkeen diinta kuma dhaqmaan. Markay keligood noqdaan ama gaaladii ka agdhow yihiin, muslim dhan arkayn, waxay doonaanay qastaan, because Ilaahigii uuntay kama baqaayaan oo Ilaahay inuu arkaayaba maskaxdooda kuma baraarugsano. Marka bini-aadanka ay iska qariyaan. Bini-aadan haddee waaya waxay doonaanay qasanayaan. Hadday bini-aadan arkayaan inay tukadaan, inay dadka istusaan, inay iska dhigaan qof wanaagsan oo diinta ku wanaagsan, inay matalaan, laakiin qalbigooda waa faaruq. Qalbi waxay wataan faaruq ah oo diinna ku jirin, waxba ku jirin, cariiri iyo emptiness ay ka dareemayaan. Marka qaybtii maanta aan soo qaato koobaadkeed intaasa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ku aragta qofka kula nool dabeecadahaas, haddaa ku aragtid ilmahaada, haddaa adiga isku aragtid, waa iska daaweyn kartaa, therapy aadi kartaa, Qur-aanka Ilaahay isa saari kartaa. Oo Ilaahay aayadda Qur-aanka waatuu ku dhahay: "Inamaa nunazilu alqur'aana hudan wa shifaa." Qur-aanka waxaa idinku soo dejiya hanuun iyo shifo. Qur-aanka Ilahay inaad isku daaweysid, inaad therapy aadid, inaad dabeecadahaas iska bedeshid, tartiib tartiib iskaga soo bedeshid, waa iska bedeli kartaa. Rajo la-aan ha noqon oo ha rajo dhigin oo ha dhigin, "Waxaan waan kusoo kor, waan la qabsaday, iskama bedeli karo." Waa iska bedeli kartaa. Dadka kula nool haddaa ku aragtid, ka caawi oo therapy gee oo kala tali inay iska bedelaan. Zawjkaada hadduu waxaas qabo, ka caawi oo ka tali, kala tali. Hadduu diidana, hade noloshaada adaa isbedeli kartide, bini-aadan nool ma bedeli kartide. Noloshaada ka raaco, meesha ka dhaqaaq. Haddaada ka dhaqaaqinna, naftaada yareed aa galaafanaysaa. Ilaahay kuma kalifin. Ilahay wuxuu ku dhaha: "Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha." Naf ma kalifin ilaa waxay awoodo. Haddaa awooddo qofkaas kula nool inaa caawisidna, caawi. Haddaada awoodinna, naftaada meesha kala carar oo maaragtay naftaada wanaageeda ka tali. Haddii kale, sida hooyooyinka hadda social media ka oynaayo oo dhibaataysan oo meelay joogaan garanaynin oo maskixiyan loo dhibaateeyey oo waxay ku hadlaayaan aqoonin oo maaragtay daadkii guriga albaabka kusoo garaacaa noqonaysaa. Daadkii intuu albaabka kugu soo garaacin, adi iska moos, waa inaa iska moostid. Haddii kale biyihii albaabka markay kugu soo garaacaan, dee xeerii fandhaal markay kala dhaceen waay. Xeerii fandhaal hadday kala dhacaan, adi waxba ma qaban kartid. Maskaxdaada yareed markii lagaa wareeriyana, Waa lagaa taqalus, waa adoo nool haddana dhintay. Adduunkiina waa saaranta, waa nooshahay, waana dhimatay. Maskaxdaas yarta marka yaa lagaa gelin. Qof haddaa aragtay maskaxdaada yareed usoo dhigtay, qofkaas waa qof alamtara soo dhaaf, waa inaa iska qabatid. Laakiin haddaad ku fiirsatid oo intuitionkaada kula hadla, calooshaada way kula hadla. Hadday calooshaada ku dhahdo qofkan caafimaadka maskaxdaada iyo naftaada uma fiicna, iska qabo, oo aad dhegaysatid, beri ka maalin markaa finish noqotay, haddii markaas shalay wax ma taraayo. Intaas idinku soo gabagabeynaya qeybtii ahayd qeybta daahsoon oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka saas u dhibaateeyo oo maskiga gadaashiisa dadka ka dhibaateeyo. Iska qabta oo iska warqaba. Wabilaahi towfiiq. Intaas idinku soo gabagabeynaya.